Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa maanta guud ahaan ka dhacay gobolka City, iyadoo caasimadda Shinil ee gobolka City si weyn looga mudaharaaday. Mudaharaadyadaasna ay rabshado waaweyn dhaliyeen, ayagoo khasaaro weyn soo gaadhay magaaladaas caasimadda u ah gobolka City ee Shinile. Sidoo kale maamulka Diri Dhaba ayaa si weyn looga mudaharaaday, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida maanta gobolka City gebi ahaanba si weyn ay u kaceen shacabkaasi, dowladda deegaanka Soomaalidana ay ku dhaleeceeyeen ama mudaharaadayaashaasi gebi ahaanba ay quseeyeen dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City ee xoogaga Canfartu deegaanada aadka u ballaadhan ay ka qabsadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa guud ahaan gobolka City u magacaabay maamul cusub, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenba iyo maamulka guud ee ka shaqeynaya gobolkaasi, ayagoo guud ahaan maamulkii hore la kala diray. Sidoo kale gobolka Xamaarada waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo militari oo aad u awood badan, iyadoo militariga dalka uu si weyn u ugaadhsanayo jamhadda Faana ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada, iyadoo howlgallo aad u weyn ama isku dhacyo waaweynba ay ka socdaan dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaallo aad u qadhaadha oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda xoreynta shacabka Oromiya ee taageerada ballaadhan ka haysata dhalinyarada gobolka Oromada ee loo yaqaana Kheyro, iyadoo jamhaddu ay sheegtay fadhiisimo aad u waaweyn ulaha militariga dalka Itoobiya guud ahaanba inay soo afjartay, dagaaladuna ay si xooggan uga soconayaan guud ahaan gobolka Oromada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dhambaalkiisii siyaasadeed ee socdaalka gudaha dalka Soomaaliya halkiisii kasii wada, iyadoo madaxweynuhu weli ku jiro socdaalka loogu magacdaray Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu gobollada kale ee dalka gaadho, iyadoo hadda maamulkii labaad ee Soomaaliya uu madaxweynuhu socdaalkiisa ku bixinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkani oo faah-faahsan, mudaharaadyo aad u khadhadh khasaaro ba'anna geystay ayaa ka dhacay maanta gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mudaharaadayaashan ayaa maanta guud ahaanba degmooyinka deegaanada kala duwan ee gobolka City si weyn looga mudaharaaday, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhiisimada ku leh gobolka City ay gebi ahaanba xakameyn waayeen baa la yidhi mudaharaadayaashan aadka u waaweyn ee khasaaraha ba'an ka geystay magaalooyinka gobolka sida caasimadda Shinil ee maamulka Diridhaba. Guud ahaanba mudaharaadyo gilgilay ay ka dhaceen. Mudaharaadayaashan ayaa si weyn uga soo horjeeday dagaalada khadhaadh ee ka soconaya galbeedka gobolka City ee la sheegay inay xoogaga Canfarta ee duulaanka weyn ku soo qaaday deegaanadaasi ay u geysteen khasaare aad u ba'an shacabka ku dhaqan deegaanada Garbaciise, Cadaytu, Candhuufo iyo deegaano ku teedsan guud ahaan galbeedka gobolka City, oo ay maalmihii ugu dambeeyey isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya dhalinyarada gobolka City iyo maleeshiyaadka Canfarta ay ku dhex marayeen halkaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi si weyn uga gaabsatay ama dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City, iyadoo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay guud ahaanba tegin goobaha dagaalada ay ku dhex marayaan dhalinyarada gobolka City iyo dadka rayidka iskaabaya iyo xoogaga Canfarta ee aadka u hubaysan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa mudaharaadyo iyo kala kulmaya dhaleecayn aad u ballaadhan dagaalada ka soo cusboonaaday xuduudda u dhexaysa deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay arrintaasi inayna u olin xukuumaddiisa, hase yeeshee dadka gobolka City u dhashay, siyaasiyiintooda iyo shacabkoodu inay si wada jir ah ay dagaalkaasi uga qayb qaataan, waxa kalaankeedana ay xukuumaddu halkaasi ka geysan doonto. Hase yeeshee.
Inta uu jiro siyaasi ka soo jeeda gobolka City oon dagaalkaasi daacad ka ahayn, inayna dowladda deegaanka Soomaalida tallaabo dambe qaadi doonin oo ka dhanaha gobolka City. Sidoo kale dagaalo qaran ayaa weli ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Axmaarada. Dagaaladan ayaa u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda loo yaqaana Fana ee ka dhaqdhaaqda deegaanka Axmaarada ee dhowaan dowladda Itoobiya isku dhacyada waaweyn ay ku dhex mareen gobolka Axmaarada guud ahaanteed iyo taageerayaasheeduna ay u ruqaansaneen dhanka iyo buuraleyda ayaa weeraro xoogan kusoo qaadaysa layidhi xarumaha dowladda, ciidanka federaalka, iyadoo isku dhacyo waaweyn laga dareemayo degmooyinka Desi iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada, iyadoo dalweynaha Itoobiya marka laga reebo deegaanka Soomaalida guud ahaan ay dagaalo ka socdaan u dhexeeya xoog hubeysan iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Oromiya weli jamhadda Ola ayaa weeraro xoogan qaadaysa oo ka dhana ciidanka dowlad deegaanka Oromiya ee loo yaqaano Liyuga iyo ciidanka federaalka ee laga howlgeliyey gobolkaasi, iyadoo gobolka Oromiya dagaaladu ay aada u khadhaadh yihiin, saacadba saacadda ka dambaysana ay kasii darayaan. Ciidanka Ola oo taageero aad u ballaadhan ka haysta dhalinyarada gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba guulo waaweyn ka sheeganayay dagaalada ka dhacaya gobolka Oromada, iyadoo dhalinyarada loo yaqaana Kheyro ay si weyn u taageeraysay jamhadda Ola, jamhaddana ay u fudaydisay baa layidhi inay dagaaladeeda guulo waaweyn ka gaadho ama gobolka Oromadaba inta badan ay jamhaddu gacanta ku dhigto. Qodobareedkan oo ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli socdaalkiisii dhambaalka siyaasadda ka wada gobolada dalka Soomaaliya, isagoo hadda gobolada dhexe socdaal dheer ku maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u kuurgalaya baa layidhi xaaladda ammaan iyo xaaladda baahida abaaraha ee dalka Soomaaliya ragaadisay, si uu madaxweynuhu ula qaybsaday baa layidhi dadka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolada Soomaaliya ee kala duwan xaaladda abaareeda, caqabadda iyo gaajada ay ku jiraan. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu gobollo kala gaadho saacadaha soo socda, isagoo dhambaalkiisa siyaasadeed halkaasi kasii wada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la filayo 9-ka bishan inuu ku guda jiro in lagu caleema saara magaalada Muqdisho, kadibna uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna dowladnimada Soomaaliya ay sidaasi ku tallaaba qaadaan la yidhi. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.